Liibaan Maaweel Shir oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare xisbiga muxaafidka Kulmiye oo toddobaadadii ugu dambeeyay gobolka Sanaag u joogay hawsha wacyigelinta ka qaadashada codbixinta ayaa maruu maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo xisbiga muxaafidka Kulmiye uu kusoo dhaweynayay dalada haweenka Horseed ee koonfurta gobolka Sanaag ayaa waxauu si kulul weeraray guud ahaan baahadaha ka howlgala gobolka Sanaag, kuwaasoo ku eedeeyay inay ka gaabiyeen wax uqabashada dadkii abaaruhu saameeyeen, islamarkaana deeqahaasi ay u adeegsanaan dana siyaasadeed.
Hal digniin baan halkan maanta ka jeedinayaa. Digniintaa waxaan u jeedinayaa hay-adaha samafalka ee gobolkan jooga, ha ka daayaan. Xisbiga Kulmiya wuxuu ka digayaa inay mucaawanadii bini aadamka ah inay siyaasadeeyeen. Taa waan ka digayaa. Baryahan research baan samaynayay, waan la socday xaaladooda. Ma magacaabayo hay-ad hebel iyo hay-ad hebel odhan maayo. Waan u digayaa hay-adaha, xisbiga Kulmiyana wuu ka digayaa taa. Ha joojiyaan mucaawinada bini aadamka ee dadka saboolka loogu talagalay inay siyaasadeen. Taasina waa digniin. Ta u dambaysaan reer Sanaag sheegaya waxa weeyaan, reer Sanaagow, idinkoo mida aan reer reer ahayn, aan beelacayn aan ahayn, ayaynu u dareeraynaa doorashada. Aflagaada Kulmiya waa ka reeban yahay. Kulmiya wuxuu diyaar u yahay inuu dalkan dhabarka mas-uuliyaddiisa sidaa u hayo inuu mar labaadna sii qaado.
Waxaana arrintaasi dhinaciisa ku raacay siduwaha wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Sanaag, Siciid Olol Jaamac, oo dhinaciisa hay-adaha digniin halkaasi uga soo jeediyey.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa isaguna Liibaan oo ka dhawaajiyey inaan waxa weeye hay-aduhu aanay ku salayn waxqabadkooda waxa weeye xisbi ee ay ku saleeyaan waxa weeye si transparency ah, cadaalad ah, dadkana u gaadhsiiyaan sidii loogu talagalay. Waxyaabaha aanu samaynay research ka mid a uu caddeeyey, annaguna aan makhaantigeeda iyo caddaynteeda hayno, waxaa ka mid ah in waxqabadka lagu saleeyo hay-aduhu ay intay wax bixiyaan hadhow yidhahdaan "Waddani baa idi siiyey." Waana runtii wax laga xishoodo wey. Waan uga digayaa maadaama aan ahay mas-uulka u fadhiya gobolka laba dabagalka iyo la xisaabtanka hay-adaha. Waxaa weeye hay-adda dambe aan ku qabanno waxyaabahaas oo kalena tallaabo cad baanu ka qaadaynaa.
Telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo isku dayay qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Sanaag inaan wax ka weydiino arrintaasi ayaanayna suurtagelin. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.